Raashid Al Tarari waa muwaadin u dhashay dalka Suuriya, wuxuuna ka mid ahaa duuliyaashii ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Raashid Al Tarari sanadka markuu ahaa 1981-dii ayaa madaxweynihii hore Xaafidul Asad ku amray diyaarad uu waday inuu ku duqeeyo magaalada Xamaam ee dhaca bartamaha dalka Suuriya. Duuliye Altarari ayaa gebi ahaanba diiday inuu duqeeyo, ayadoo lagu eedeynayo inuu diiday amar madaxweyne. Duuliyaha ayaa xabsiga ku jiray 43 sano ayadoo aan lasoo taagin wax maxkamada, laga soo bilaabo xilligii Xaafidul Asad ilaa iyo wiilkiisa Bashaarul Asad. Duuliye Rashiid wuxuu ka mid noqday maxaabiistii laga soo daayay xabsiga dhexe ee Tatoor kadib markii uu dhacay xukunkii Bashaarul Asad. Dhibaatada xukunka diktaatoornimada waxaa ka dhalan karta dulmi iyo burbur wadan, taasoo aad ka arki kartaan dalka Suuriya ayadoo dagaal ku jirtay 11 sano.